Magaalada Muqdisho waxaa maanta ka furmay shirweynaha u adkeysiga aafooyinka Soomaaliya kusoo laalaabta kaa oo socon doona muddo 2 maalin ah. Shirweynahan ayaa waxaa si wada jir ah usoo qabanqaabiyey Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA iyo weliba Jaamacadda Muqdisho, waxaana shirkan looga gol leeyahay in lagu xoojiyo iskaashiga, wada shaqeynta hay'adaha dowladda, ururada caalamiga ah iyo weliba khubarada si loo horumariyo awoodda dalka ee u adkeysiga aafooyinka. Shirkan waxaa daafuray wasiirka arrimaha gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waxaana kasoo qaybgalay wasiirada waxbarashada, qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka, tamarta iyo kheyraadka biyaha, iyo guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka, Jaamacadda Muqdisho, mas'uuliyiin iyo weliba marti sharaf kale. Shirka ayaa maanta waxaa lagu soo bandhigay cilmi baarisyo laga sameeyey musiibooyinkii weliba sida looga gaashaaman karo. Agaasimaha cilmi baaristii weliba tababarada SODMA, Doctor Cabdulaahi Qaran, iyo guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho ayaa ka warbixiyey ujeedka shirkani.
Shirkani waxaa lagu soo bandhigi doonaa, hadduu Alla idmo, insha Allah, ilaa 20 cilmi baaris. Waxaa jiri doona, hadduu Alla idmo, dood cilmiyeedyo ay ka qayb galayaan runtii khuburo iyo madax filligan aqoon iyo khibrad dheer u leh. Shirkani wuxuu isku keenayaa ama isku keenay dadka go'aamada gaara iyo dadka waxbaara, cilmi baarayaasha ah. Waxaana filaynaa, hadduu Alla idmo, insha Allah, in shirkani natiijooyin ka soo baxa in lagu saleyn doono go'aamada qaranka ee lagu yeelanayo maareynta khataraha musiibooyinka.
Inaanu insha Allahu dadaal ku bixin doono inay madashanu noqoto mid sanawi ah oo sanadkiiba hal mara la qabto, oo culimmada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dibad iyo gudaba, ay cilmigooda kusoo bandhigaan mashaakilka dalkeenna. Inagu aan xalisano, inagu aan taabanno, sidaasayna maaragtay guusha aan ku gaadhaynaa. Guulaysta, aad iyo aad baanan guul shirkan aan u rajaynayaa.
Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa sharxay muhiimadda shirkan uu leeyahay.
Shirkan oo aan qorshaynay inuu noqdo madal sanadle ah, iyadoo lagu talagalay laguna soo bandhigi hal abuuryo iyo hindise cilmiye baarisyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed, iyaga oo isdhaafsanayo khibrado iyo aqoon ay u leeyihiin siyaabaha ugu habboon ee looga hortegi karo loona sameyn karo bulsho u adkaysi leh, isla markaana loo yareyn karo khataraha musiibooyinka ku soo noqday dalkeenna. Ugu dambeyn, waxaan u mahad celinayaa dhammaan aqoon-yahanada isku howlay, wakhtigana geliyey, ku bixiyey soo bandhigan aragtidooda ku aadan hanaanka ugu habboon ee lagu suurtogelin karo sidii loo heli lahaa bulsho leh oo adkaysiga aafooyinka, taasoo ku salaysan aqoon iyo cilmi.
Wasiirada arrimaha gudaha, tamarta, waxbarashada iyo qoyska iyo xuquuqul insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhankooda waxa ay bogaadiyeen shirkan, iyagoona ammaanay Hay'adda SODMA iyo weliba Jaamacadda Muqdisho.
Maanta haddii halkan aan iskugu nimi oo jaamacadihii iyo hay'addii daraasada la isla samaynayo, waxa weeye sidii taariikhaha soo jiitamayey oo isdaba joogay oo dad iyo xoolaba lagu waayayey oo ay noqotay wax inala nool oo muxuu ahaa 10kii sanaba mar inoo timaada. Marka inaynu muxuu ahaa daraasad iyo cilmi u helno aada iyo aad bay muhiim u tahay. Maanta kulankeennan oo hadda qeybtiisa horena laga shaqeeyey, qeybtiisa dambena la daraasadayn doono, annagu ka wasaarad ahaan, annagoo aqoonta waxbarashada iyo dadka aqoonta uleh iskaashanayna, waxaanu ku dadaalaynaa, haddii Ilaahay nala garto, inaanu ka salgaarno oo arrintaas aan xoojinno oo wixii daraasadahaasi ku shaqayn lahaayeen aan baadigoobno. Shirku waa inoo furan yahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Waa in ay ku timaado aafooyinka iyo adkaysiga dhibaatadu aqoon iyo base research lasoo sameeyey oo dabeedna siyaasad loo bedelo oo sidaa lagu shaqeeyo. Markaas waa id salaamaya raggii soo qaban qaabiyey, Wasaaradda Arrimaha Gudaha gaar ahaan iyo SODMA oo dadaal fiican runtii ugu jirta gurmadka dhibaatooyinka dhaca. Haddana haddii ay ku adkaysigii ku darto oo bal inaanay gurmad keliya noqon, bal in loo adkaysto oo sidii looga bixi lahaa, waa ugu hambalyanaya, waa kusoo dhaweynaya, waa salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Haddii aan nahay wasaaradda waxbarashada, Iyo bahda waxbarashada guud ahaanteed, waxaan ballan qaadaynaa, insha Allah tacaala, in wixii nagaga soo aada arrimaha ku saabsan ka hortagga aafooyinka iyo maareyntoodaba inaan qeyb ka qaadano, gaar ahaan waxyaabaha la xiriira kordhinta aqoonta ay dadkeenu u leeyihiin arrimahaas.
Iyo heshiisyo badan ayaa idinku soo socda. Waxaanan aaminsanahay inaad u diyaar garoobi doontaan, dalkaana aad iftiinkii u noqotaan oo meeshii uu u socday aad muxuu ahaa ku ifisaan, muxuu ahaa leyrka ku ifisaan. Waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay shirweynuhu ha guuleysto.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.